Hambalyo Amorim iyo Manchester United. Amad Diallo, what a player! Ninkan xilli ciyaareedkan ninka ugu fiican Manchester United waa ilaa hadda inta la dheeli waa, inkastoo waayihii Ten Hag badanaa keed u badnaa, haddana total markii la isku daro all, ninka ugu fiican hadda Manchester United inta la dheeli xilli ciyaareedkan asu waa player of the season asaa noqon kara hadda haddii inta lagu soo dhamey lahaa. Soo xiddi ka fiican malaha. Natiija raadinta, mentality-ga, raacashada neefta madaala ninkan duwa soo dugooya difaacasha markay imaatan waa soo raacinaya, horna weerar badan oo ka qaadaya. Weliba waxaa isleeyahay qaybtan weerarka in loo daayo ninkan, hami badan oo ku jiro, kubadda waa tiigsanaa. Ederson dhowr mar kubadda ku uu ordaay, wuxuu ku qasbay Ederson inuu kubadda qabsan, macnaha touch-ka koowaad inaad tuurtid haddii lagu soo ordaay, haddaa qabsatid waa kula joogaa ninkan waa macnaha. So neeftaas badan Manchester United afka hore aad ay ugu baahan tahay. So Amad Diallo hadduu keed geliya say u yeeshaa key player hadda United asu waa ninka ugu muhiimsan oo haddii maanta United uu ka maqan yahay waa la dareemi doonaa kulli kulmadu socodna waa arki kartaa umaleyna si guud. Laakiin Amorim asana amaan gaar uu mudan yahay Manchester United in waqti kooban uu joogaa, inta uu joogay waxyaalaha aadka muhiimka ee la taaban kara la arkay waxaa kamid ah shape. Xali camal shape-ka Manchester United aad u fiicnaa on the ball iyo off the ball. So weli wax yar waxaa ka qaldan qaybta third, marka waxaa la final thirdka kooxda kale boxkeed markii la imaado xoogaa khaladaad yaraa jira. Haddana meeshaas badanaa ciyaartooyda go-aanadooda ay ku xiran tahay. Go-aanaa qaadanaysaa, go-aanka saxda ah marka meeshaas markaa joogtid waa wixii lagu soo sheegay waa la ilaabaa. Haddii banooni adheesh waa dareemi kartaa. So fluidka laakiin dhaqaaqa rotationka qaabka loo sameynaa waqti badan ay qaadanaysaa. Mid ugu muhiimsan oo hadda soo saxay baseka gadaal build-upka laga soo bilaaba waaye iyo qadka dhaxa. Kubadda United markay joogta aad u fiican tahay gadaal difaacadan oo la dhahaya markii Ten Hag lagu soo ordo kubadda khaldahay wax yar at least presska City, inkastoo sidii hore neefta ay jirin, haddana wax yar waxay u adkeysanaya inuu kubadda soo dhaafsiin kara camal waa isku dayayeen. Soo waqti weliba muddo yar uu joogaa. So wax aad u fiican waaye, fafaalo fiican waaye. United inay meel fiican ku socotaa la arki karaa. Kole isbedel ninkan United uu keeni waayna qof kale uu keeni karaa ani isleeyahay macalin waa adkaan doontaa. So ninka ugu dhowaa hadda United waddo sax uu ku wadaa la isleeyahay ilaa hadda inta laga arkay. Kooxda nafteeda kale sida kale markaa fiirisid kulanka kulan weyn uu ahaa, pressureka goolaa lagu lahaa, adkeysiga ay muujinayeen, shape-kooda markasta si u ilaalinayeen, macalinka bedelada fiican oo waaw u haysan, go-aano waaweyn u qaatay Rashford iyo ninkan kale oo iska saaray. Waa wax loogu baahan yahay macalinka waaye si sax waa United aan weliba go-aano waaweyn kuwaan kasi waaweyn u baahan tahay inaad gagadida la rabo suuqa geysid. Rashford camal suuq u saaray, pure profit uu ka helaa lacagtaas, lacag toos faa'iide waa ciyaartoy hor waa lagu soo gadi karaa. Marka waa arkaynaa inay suuq u galaan aan rajaynaynaa. Tababarka waxaa leeyahay waxyaalo badan oo ka bedelay, qolka labiska sidoo kale, mentality-ga ciyaartooyda wax badan oo ka bedelay. United kubad ku dagaalankeeda markaa fiirisid, xilliyadii hore waxay ahayd kubad haddii 50-50 xidiga United waa laga qaadanaya badanaa. Hadda waa aragtaan oo maleyna ninkan kale asan waxaa kale aad u fiican ay ilaaway Mazraoui, aad u fiican yahay runtii, si fiican uu dheelo United waa ku heshay. Goolkii Bruno uu cunayay siduu Doku ugu soo dafay kubadda, Doku waxyar soo raaca isku day oo iska try gareeyay, macnaha iyo arki la ahayd. So qaabka uu soo qaatay kubadda hor uu soo buusiyey, isla marka baas kusoo dhiibay Hojlund, wada baas qurux badan oo dhiibay, inkastoo Bruno goolka uu khasaariyey. United xalay okay ahayd ciyaarta. Amad Diallo laakiin wuxuu qaatay amaanta ugu badan ciyaarta, ninka soo jeediyo weliba individual performance la dhihi karaa. Kubadaha lasoo dhigaya labada nooc ahaayeen, midda rigoorada iyo midda kale, asaa tiigsada, asaa raadsada. So waxaa waa damac waaye, desire oo ciyaartooyga ka imaanaya waay, macnaha kubadaas inaa ninka baaska u khalday ma gaaraysa, ninkaas u orday oo kaa gaara, haddaa ka istaagta ama orodka gaabisid adigu waa macalinka ma ku riixi kara, remote ma wata, laakiin inaa go-aankaas adi aad tiigsatid labada goolba muhiim ahay. So Amad Diallo asaa amaanta ku mudan, inkastoo Nunes goolka koowaad oo khaladaad qalad shakhsi ahayd, qalqala ku furan, taasna culeyska Manchester City qolka labiska ka jira kutusaysaa. Ciyaaryahanka markuu khalad galaba wax yar hadduu inuu khalad isku dayo waa isku furmaa, macnaha ilaa meesha culeys badanaa dadka dhan wada saaran. So culeyskii inkastoo Guardiola oo ciyaartoyda culeyska uu ka dejiyey, uu dhahay anaa waxaa mas-uuliyadda anaa xal iga raba, anaa dusha saarana, anaga horteena mas-uuliyadda ugu dejiyey, laakiin gudaha markii la taga culeyska ayagoo saaran waa la dareemi karaa. Go-aanada ciyaartoyda khaldooyan gudaha garoonka ka dhacooya. So macalinka media waxoogaa waa difaaca khasab waaye, laakiin runta waxay tahay Manchester City waa daaleen, xaaladda aad ay u xun tahay. So they have to accept top four-kooda shaki badanaa ku jiro. Saa hadda aad u dheelaa markaa fiiriso top four-kooda shaki galaya. So must waa January suuqa gali karaan Premier League. Waxaa aad ugu fiicnaa in hadda la nasiino la aadayo December, kulamo kale weli sii dhiman, nasiino ma jirto. La Liga hadda camal sabtida la dheelaa waa fasax waaye. So Boxing Days sii dhiman. City xaaladeed aad ay u xun tahay, hore ugu hadalnay khaladaadkeed iyo waxyaalaha ka dhacay. Marka hambalyo Manchester United, muuqaalkan Manchester United ugu talagalay macalinka.
Qolka labiska wax badan oo ka bedela uu leeyahay, maca ciyaartooyda discipline-kooda, cunadooda, labiskooda, waxaa dhan, waxoo dhan inaan la socdaa rabo uu kuleeyahay. Waana sida keliya Manchester United ay kusoo laaban karta. Mustaqbalka United waa wanaagsan yahay runtii, fafaalo fiicana ka muuqata. Maantana Manchester waa red. Waa idin salaama saaxiibayaal, maalin wanaagsan.